Suldaan kastoo hadla iyo nin kastoo hadloo wax yidhaahda, meesha maamulaa yaalla. Reer SSC nin kastoo u hadla oo garaada, nin kastoo meel kale ka hadlaa, suldaan waxaa doontaba keena. Maanta waxa taalla Puntland iyo reer Sanaag, Warsangeli iyo halkaa wixii degan oo hadlay. Shanta golaha saraa la yidhaahda, inaad taqaanaan Warsangeli mooyaane. Golihii sare Soomaaliya wuxuu kaga dayday Warsangeli. Shanta golaha sare ayaa la yidhahaa, waa guddoomiyaha iyo afar ku-xigeena. Weliga tan bay leeyihiin. Go'aanka ay gaadhaan is gone, finish. Walaa UN baan bedeli karin, walaa Xasan Sheikh doorasho yar iyo shakhsiyaad yar doonaya oo la ficiltamaya Deni iyo Puntland la ficiltamaya. Waxaani meesha kama shaqayso. Xabaal iyo ninkeed baa loo kala tegaya. Result waa halkan waxa soo haraya meesha yaalla. Shuruucdii bay reer Puntland la soo baxeen. Aniga xalay i akhriyeen ninka ugu siyaasisanaa aan ugu siyaasanay aan oranay, laakiin siyaasi weyn waxay akhriyay shuruucaha iyo wadooyinka reer Puntland marayaan. Laakiin waa maamul oo inagu ma gelayna badahooda, laakiin waynu garan karnaa, waynu faallayn karnaa waxa ka iman kara hadday rito waxaan raacaan waddada Xasan Sheekh ee disasterka indha isku qabashada ee yani wax noocan hadday raacaan, waynu garan karnaa arrinta. Nin kastoo hadla taladu waxay u taallaa marka ay ku dhawaaqeen waa loo joojin waayey. Way hadleen, way dhammaysteen, kuwaasna way hadleen. Labada hadal isku dhufo, maxaa ka soo baxaya? Qaraxa ka soo baxaya. Muqdisho ma ka badbaadin kartaa maanta conflictka ka dhacaya? Waa
Wasiir Cali Xoosh baa hadlay. Wuxuu yidhi Cali Xoosh, haysqabsanina, annaga kolley idinkaanu idin sugaynaa. Hawshii sibuu uga dhigay inay qabyo tahay oo la sugayo weli inay iyagu soo heshiiyaan. Wax isku darsada, heshiiya, saasuu hadlay wasiirku. Halkaa maxaa kaaga soo baxay, Xasanow?
Horta waxaa ka soo baxay, horta muhiimaddu waxa weeye maamul goboleed baan idiin dhisnay baa furuhu yahay. Maamul goboleed Sool iyo Sanaag haddii lagu soo daro magaca Sool iyo Sanaag bari haddii lagu soo daro iyo oldo Sanaag bay iskaga wada darsadaan. And we know wataan maamka idin tusayey shalay taa weyn lagu kala hagaagay cidda ku badan. Laakiin kusoo noqo, markay sidan leeyihiin, macnaheedu waa process dheer. Tan laydiin joojin maaye, biyaha caba weeye, maraqu idin dhaafiye, hilibku idin dhaafiye, maraqa caba weeye. Macnaheedu go'aankan waanu gaarnay, goodhana wixii lasoo maslaxayay, wixiisi soo dhiibayay, wixii dee iska imaanayo. Watii Xasan Sheekh lahaa Somaliland shalayba waa iska timaadee, dee iska kaalaya. Exactly taasay noqonaysaa. Meelka dhaca ugu weyn bay tanina sii tahay ee maxay tay keeni karto isku dhaca ugu weyn bay kelmadan dambena sii keeni karta. Waayo inuu iska yidhaahdo idinku iska soo heshiiyayo, soo wada hadlayo, maamul weeye. Waxaana ka jira dhowr iyo 27 sannadood buu maamulkani jiraa, waana xad kale lahayn ee inagu ay iyagu inoo yimaadeen inay askarina kaxeeyeen, inay kaalay qabsada xadkii, xadkeennii aynu tagna Somaliland ee Britishka bay inagu yidhaahdeen. Iyagaana geeyey intay ka soo cadheen walaaladood ka soo cadhoodeen shalay wax la dhisteen. Maantana haddana ma shaqaynaysaa intay yidhahdeen waa taas ismaamula, dagaalkii baanu idiin hiilinay, gacan iyo af iyo hubba waan idinka hiilinay, maantana idinma haysanay labadaas sannadood anna aan kala gurano si sharciya, meesha doontaan mara. Inay maantana haddana cadow u soo raacaan ay ku soo maraateeyaan, luqadan ay ku hadlayaana ku hadlaan.
Kaba soo qaada hadda siyaasadda Puntland ama Somaliland xagga dhig, dowladda Soomaaliya ma laga yaabaa inay u aragtay danteeda gudahaba inay maamulkan ay dhisato ayada? Soo lagama yaababa?
Danta ugu jirtaa danta garan weyday masaajidka Cali Guduud hore, Beledweyne heshiisii, Jubbaland heshiisii oo maamul goboleedka ahaa garan weyday, Sool ee conflict dhex dhigaysa Puntland soo baabi'i. Waxana waxa weeye waa dhex dhisid, waxay dhisnay waa wax kale. Tan waa cid kastoo carruur looguma sheekayn karo. Tani waa colaadda Puntland iyo isku dirka Puntland iyo kala qaybinta Puntland. They know it. Waa intaasay u yimaadeen conflictka, iyagana dhiil bay la galeen. Dhiilkaasina halkuu ku dambaynayo waanu arkay. Marka horta waxa laali wax iyaga ugu jira keliya Xasan Sheekh waxa ugu jira colaadda Puntland inuu baabi'iyo. Jubbaland buu ku khasaaroobay, uu isku dayey inuu isku diro Gedo iyo maxay tahay Kismaayo isku diro. Waad ogeedeen wixii ka dhacay markay diideen reer Gedood. Baargoobu saarayba, baagoof buu yidhi odayaashoodii markay idhahdaan nooma iman karti arrinkaana noolama iman kartid, Jubbaland baan qaybinaya ama qoladii xoog noolay qabsada oo waan idin hubaynaya oo waan idiin qabanaya, idinla qabanaya. Way diideen. Baalgoobuu saaro ilaa maanta saaran. Kismaayona wuu ku xisiiyey, xoog ku qabo buu markuu siyaasad ku qaban kari waayey. Horta waxan waa wax details oo dadka ay wada fahamsan yihiin maanta. carruurteena laba jirka.
Laakiin Xasan, Kismaayo iyo Puntland iyo soo xaaladda ka jirta dowladda Soomaaliya ka haysato iyo midda Somaliland ka haysato oo ah oo dee Somaliland inay waddan gaar noqotay rabta, soo lagama yaabo dowladda arrinta oo Somaliland inay kala weyn tahay arrimahan Puntland iyo Jubbaland iyo koonfurta iyo wax walba ka jiro Soomaaliya maanta ka jiro inay kala weynaatay? Soo lagama yaabo danteeda gudahayna ka aragtay mideynta Soomaaliya In la dhiso mataqaanaa SSC la dhiso.
Somaliland nothing to do. Wax allaaliyo wax dowladda Soomaaliyeed iminka 2 sannadood bay ka maqan yihiin. 15 sano horteedna way ka maqnaayeen. 15 sannadood labadana ku dar, 17 sannadood bay calanka Soomaaliyeed sudhnaa. Baarlamaanka laga doorto SSC, Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Khaatumo iyo laga doorto Laascaanood, mataqaanaa halka lagu doorto calanka Soomaaliyeed baa lagu doortaa. Waxa lagu doortaa Garowe. Sharciyan halkaasay ka tarsiyaameen. Marka maanta dadka u dhigaya, I know what you mean, yani inay dhisaan go'itaanka Somaliland bay soo gabagabaynaysaa. Somaliland saray u dhigaysaa go'itaankeeda, waayo the more ay ka tagaan nimankani, the better Somaliland. Siyaasad ahaan inay ku mashquulaan waxaan isku mashquulaan siyaasadoodii sax ahayd bay qabsanayaan, waddada saxa adduunka kula dhiilgalay. Adduunku dad badan baa yidhaahdaa xuduudaha ku filiid baa jira, aanu ka fiirsano. Hadday ka soo go'aan bay yidhahdaan, we are not interested. Intaanu maanta joogno we interestkaygu. Somalilandna dowladda Soomaaliyeed waxba ma yeeli karto, nothing. Waxba ma ciidan baanay wax ku yeeli karin. Wayd og tahay, faragelin baa siyaasad bay maanta ka badyeeno. Siyaasadda Soomaaliya ma taalo. Intay Sool wada goostaan gebigeedaba, intaasoo dhanba tuurta hadday saartaan, shalayba 15 sannadood baa calanka Soomaaliyeed sudhnaa. Nothing to do with Somalia. Somaliland inay kusii bulaasho oo siyaasadeeda loo arko in ay iyagu ka sii go'ada ama aan waxba ka dhaxaynin Soomaaliya mooyaane, waxba ma yeeli karto ciidan Xasan Sheikh iyo kun kaloo imanaya. Wallaahi waanigaa dhaartee, Somaliland hadday mid ahaato oo waxaan yaryara isku haystaan iyo waxana isku haystaan bilaa macnaha ay ka tagaan oo midnimo ay qaataan oo siyaasadooda mideeyaan, dowladooda iyo waxoodu, waxba ma yeeli karaan. Anaa idkule siyaasad ahaan, polity interest ahaan, gacankooda ay halkan soo dhigtaan, siday maanta 195 dowladood u soo hor dhigteen interestka iyo waxa dalka ugu jira. Maanta dunidiiba way ka soo guurtay dowladda Soomaaliyeed.